Tolka Ciise Weyne, waan idin salaamaya dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, aad baan idin salaamaya. Tolka Ciise Weyne wax badan baan la hadlay, wax badan baan wax u sheegay. Waxaan u sheegay nin adagu walaalo u arkayso, ood ehel u arkayso, ood qaraabo u arkayso, oo xabaayib aad u arkayso, adigana cadow ku arka. Cadowga keli uu leeyahay u arka inuu yahay Ciise. Kaasaan kuu sheegay, waad ig fahmi weydeen. Mar kasta waan ku celiyaa. Waxaan idhi, war nimankani bidaar bay nagu noqdeen ugu dambaynteedii. Waxaan idhi, timaha bidaartu markay kaa gurayso lama dareemo, xanuunna male, laxwna male, laakiin timaha ayay kaa daadisaa. Sidaasay nagu noqdeen baan idin idhi. Tolkay saasaan u sheegay, laakiin ima aydaan dhegaysan. Maantase waxaan rajaynayaa inaad dalka gudihiisa iyo dabadiisaba dhegaysan doontaan ood waxaan idiin sheegayo aad fahamtaan. Maamulkan Hargeysa ka jira, maamul beeleedka, wax badan baan u sheegay oon ku idhi, war maamul beeleed baa tiin imika ee aynu noqonno qaran, dadka wax ka dhexeeya, wax la wada leeyahay, maamul la wada leeyahay aynu samaysanno oon annaguna qayb ka noqonno. Yaynaa noqonin maamul reer leeyahay, maamul qabiil baabi'iyey oo qayrkood ka reebay 34 sannadood, qabyaaladi baabi'isay oo hore u soconi waayey oo qabyaalad ku saaqday. Yaynaa noqon. Aan ka duwanaano tii Muuse Qamuunyo hogaaminayay, qabyaaladda aabbaheed ahayd ee uu xanuunsanayey, ee caloosha ka xanuunsanayey, ee dadka kale uu necbaa, uu lahaa aabbahay baa idinka adkaayo, awowgay baa idinka adkaayo, anna waa idinka adkaay. Tii aynu ka guurno ayaan Cirre ku lahaa. Madaxweyne Cirre wuxuu yidhi, waad xasuusisayba, wixiiba qabyaalad buu ka dhigay reerkiisii, wixiiba beeshii Isaaq buu ka dhigay gebigeediiba. Waxaan markaa sheegayaa, annagu Ciise haddaan nahay, 30 wasiir iyo mid haddaadna siiso wax difference oo noo samaynaysa horta ma jiro. Calooshaada unbaan ku ogaanaynaa. Kuwii kaa horreeyena sidaan bay ahayn, adiguna sidii unbaad noqotay. Cuqdad baan ogahay idinku jirto, calooshiina ku jira ayaan ogahay. Xumaan baad noo qabtaan, xumaan inaad noo qabtaan hore tolkay waan ugu sheegay, iyagaa iga dhegaysani waaye. Anigu waxaan rumaysanahay inaad maamul idinku aad leedihiin oo beel shay Isaaqa samaysataan oo inta aad degtaan dowlad ka dhigataan ood maamul beeleedkaa samaysataan. Waan ku faraxsanahay oo dad ehel iyo qaraabo baa nahay oo walaalnimo ku wada nool aan noqono, sidaa Galmudug iyo Puntland ay Gaalkacyo u wadaagaan ee walaalka ku yihiin. Taasaa inoo qurux badan, waayo waxba laydinlama qaybsani karo, waxba laydinkuma darsan karo. Dadka kale qabiil waxba kuma darsan karaan. Bini aadanku qaran buu naftooda ku aaminaa, la wada leeyahay ayay ku aaminaan, xoolahooda ku aaminaan, ilmahooda ku aaminaan, laakiin qabiil cid wax ku aamintahay ma jirto. Shiki baa jira, laguma aaminayo qabiil, cidima aaminto. Marka qabiil inaad ahaataan baa idinka qurux badan inaad Soomaali kale wax ku darsataan, waayo waxan waa la idinku saliday. Qabyaaladani waa wax aan cidna idinka furfuri karayn inaad qabiil ahaataan. Dowladnimo haddaad maqasheen waa social contract, waa wax lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyena shaqo kuma lehdin idinku. Waxaad shaqo ku leedihiin ma aha wixii lagu heshiiyey. Marka annaguna maamul baan noqonaynaa Soomaaliyeed, idinkuna waxaad noqonaysaan maamul aan Soomaali ahayn oo waxaa rabtaa noqda. Nin baa soo la yidhi waxaa loo magacaabay afhayeen. Ninkii intuu saacad kadib soo fadhiistay wuxuu caayaya dowladdii Soomaaliya iyo Soomaali ayuu aflagaadeenayo caayaya. Annagu Soomaali ma lihin buu leeyahy. Fiqi buu caayaya, Madaxweyne Xasan buu caayaya, maamulka Muqdisho caayaya. Annagu marka ayaan nahay markaad Soomaali caayayso? Mashiinaa nahay annagu? Soo Soomaali ma nihin? Ciise waa Soomaali, Samaron waa Soomaali, Daarood, Harti waa Soomaali. Adigu haddaana Soomaalihay, annagaa Soomaaliya. Inaad aflagaadaysana ma ogolin annagu. Annagu China ma nihin, Soomaali baa nahay. Halkan intaadna soo hor joogsato adigoo annaga namatalaya inaad Soomaalida caayda ma rabno. Qaar badanoo adiga hortaa Soomaalida caayi jiray baa jira. Ninkii Faysal reerkooda ayaa saxay oo ka kaxeeyey meesha, iyo dumar fara badan oo Soomaaliya caayi jiray ma jiraan. Adiguna iminkaad bilaabaysaa. Marka waxaynaan ku heshiinayn Soomaali nacayb, waayo annagu Soomaali baa nahay. Soomaali nacayb naguma abuuri karaysid, qaybna kaalama noqon karno, maamulna kuulama noqon karayno. Annagu haddaan Ciise nahay, waxaad noo sheegteen waxa aad noo qabtaan oo adigu ay soo qaawiseen.
Annaguna qaawanaan baan idinku qaabilaynaa, wanaag baanu idinku qaabilaynay, kor baanu idin haynay, ixtiraam fara badan baanu idin haynay. Laakiin annagu waxaan ognahay, shicibhaan waxaan ognahay inaydaan wanaag noo hayn. Maamulka dowladda Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkuba way ogyihiin. Nimaad arkayso oo ku mooda inaad arkayso, nimaad maqlayso oo moodayn inaad maqlayso, nimaad dareemayso waxa uu kuu qabo oona moodayn inaad dareemayso. Sidaas baa iyaa jirta. Sidaasuu Ciise kuu ogyahay. Inaad wax noo qabto waan ognahay, laakiin adigaana ogeyn. Waxaad noo haysataa stupid, doqoniimo ayaad naga dareemaysaa. Waan ognahay inaad caloosha wax noogu hayso, adigaa moodaya mooyaane annagu waan ku ognahay. Waan ognahay inaadna neceb tahay, adigaas u haysta inaan ku jecel lahay. Waad og tahay inaanaan ku maqlayn, laakiin adigaa u haysta inaan ku maqlayna. Waan ku maqlaynaa, waan ku maqlayna, waan ku ognahay. Laakiin ixtiraam baana intaas annaga naga hay. Waxaan rajaynayaa ixtiraamkii caynka ahaa inuu dhammaado, waa innaga waxba nagama bedeli karaysaan haba yaraatee. Haddaadna jeclaataan iyo haddaadna nacdaanba, wax alla waxaad naga bedelaysaa ma jirto. Wanaaggu waa war fiican oo hadal wanaagsan hadday wanaagga samaysaan, laakiin wanaag annagu idinkama arkayno, xumaan baan idinka arkaynaa. Kii horena xumaantaa unbaa dishay, kii meeshan madaxtooyada laga jiidayay maalin dhaweed, meydkiisa meesha laga kaxaynayay ee Muuse Qabuunyo iyo kan imika yimid isma dhaamaan. Xumaantu waa idin wada haysaa. Isaaq wuxuu heshiis ku yahay in Ciise la toogto, Ciisena wuxuu heshiis ku yahay inuu Isaaq soo dhawaysto oo walaalkii laabta ku qabto oo walaalnimo uu ku soo dhaweeyey. Marka labadaasi ma wada socon karayaan, waxaasi wax wada socon kara maaha. Ciise sirmaqabe Alla u saana, Ilaahay baa la jira. Buug buu qoray Ciise, buuggiisii baa la aqoonsaday United Nationka. 195 waddan ayaa buuggiisii xeer ka dhigay, dhaxalgalka dunida lagu qoray. Ugaas buu Ciise samaystay, ugaaskiisi waa international, dunida ayaa aqoonsatay. Waayo waa daacad Ciise, daacad buu yahay. Waxaa la aqoonsaday muqadasaadkiisa, halka ugaaska laga soo caleema saaro ee lagu caleema saaro iyo meeshii xeerka lagu sameeyey, muqadasaad baa loo aqoonsaday. Marka waxaad wax ka bedeli karayso maaha, laakiin xumaanta aad noo qabtaan baadna tusteen. Intaa un baan anugu dadkayga u sheegay oon lahaa, war waa cadow kula walaala, war reerkani cadow kula walaala weeye. Annagu faamil baan nahay, gacal baan nahay, ilmaadareeda baa gacal la, Ismaaciil baa gacal la, inankiisa la, dhammaantayo gacal baan la nahay reerka. Laakiin waxaan ognahay inay cadow yihiin oo dadkayga cadow yihiin, laakiin ma dareensiinayno, ma dareemaan, namana dareemaan, laakiin annagu waan arkaynaa. Adduunka waxa ugu dhibaato badan, yani ugu doqonsan, annaga ma aha, annagu wanaag baan u qabnaa. Waxa ugu daran ninkan xumaanta kuu qaba ee ku ad arkayso ee moodayn inaad arkayn, ee cadhada ku hayo eed arkaysa inuu moodayn inaad arkayn, eed maqlayso ee moodayn inaad maqlayn, ee kula jooga ee kula qadaynaya ugu daran. Annaga waxaad noo qabtaan waan ognahay, xumaantaad noo qabtaan waan ognahay, laakiin Ilaahay amarkiisa waxba naguma samayn kartaan. Waayo Ciise waa dowlad, waxaad ku samayn kartaan ma jirto. Dowladnimadiisa isagoona Ciise dowlad noqon ayaa iyo aqoonsiga haystay. Adiguna meeltaas ku tagta cidlaa baa tiri dowlad baan ahay oo caalam baan samaystay oo laa ilaha illallah Maxamed rasuul yaan ku qorto, hallay aqoonsado. Differencekiinu waa taas, that's the difference. Qabyaalad baad wax ku wadaa. Ciise qabyaalad ka cid walba dowladdiisa cid walba waa ka mid. Adiga ayaa ka mid a Isaaq oo guddoomiyaha baarlamanka dalkana ma degtid. Guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti ku-xigeenka waa adiga. 1 kilomitrna kama degtid. Lix dibitee baad ku leedahay, saddex wasiir baad ku leedahay, wasiirka madaxtooyadaad leedahay, mana degtid haba yaraate. 1 kilomitr Jabuuti kama degaan kuma lihid. Adiguna Ciisoo degaan ku leh ayaa rabtaa saa inaad ula dhaqanto. Marka intee baan doqon sii ahaan karnaa? Ciisaan la hadlaya tolkay, intee in leeg baan doqon sii ahaan karnaa inagu oo say doonaan noo isticmaali karaya? Berito ninka sidaa dadkeennii ula isticmaalay, ula dhaqmay, Ismaaciiro iyo lixda kale ee la talinaysa intiiba intay tay soo xidhaan ba Jabuuti imanaya. Adigoo og inay ku necab yihiin ba Jabuuti imanaya. Maxay doonayaan? Dhaqaalay doonayaan. Waxay doonayaan in ciidan loo tababaro, waxay doonayaan hub la siiyo, waxay doonayaan in baanka loo furo.
Waxay doonayaan in LCA loo sameeyo. Wuxuu doonaya in safaarad loo furo. Waa ninkii sidaa adiga ku yidhi. Xataa xishoodkii xirribihii way ka maqan yihiin. Ayayse soo raacay iyagoo tobana beritola imanayaan. Warqaday doonayaan, baasaboorro inay qaataan bay doonayaan. Intaa wasiire la magacaabay sidaasay kugu imanayaan, beritole kula joogaan. Waanad og tahay halka aad kaa taagan yihiin, waad og tahay xumaanta ay ku qaban, waan ognahay. Nin baa ila soo hadlo, wuxuu weydiiyey Aadan Faarax, ninka Etoobiya, ninka labaada, iyo Cagjar. Anugu ninkaa Sayid baa la dhahda, waa Sayid, waa hero Ilaahay Soomaalida u soo diray. Cagjar iyo Muuse Qamuunyo baa isag jooga. Ninkan iminka la doortay Ciro ayaa u yimid oo uu salaamayo. Wuxuu salaamay Mustafa Cagjar, wuxuu ka tallaabsaday Aadan Faarax. Markaasuu Muuse Qamuunyo gacmaha ka dhukanay. Maxaa sababay? Nin baa weydiiyo arrinkaa maad arkaysa? Waxaan waan arkaya, laakiin waan iska indhatiray, waayo aanu reerkan waxaan ogahay gacalla waanahay, waanan ogahay waxay caloosha noogu hayaan ayaan ogahay. Nin Ciisa oo madaxa amba mas-uula markay arkaan waa maroodilaacayaan. Haddana berri iyagoo Jabuutina hoos joogaad arki doontaa, meel walbana saasay hoos taagan yihiin. Xumaanta ay noo qabaan bayna adkaysan kareen, ma qarin karaysid. Xumaantii ay qabeen bayna qarin kareen. Wax qaran la yidhaahna ma jiro, qabiil bay noqotay. Qabiilkaasaan ku ixtiraamayna annagu. Qabiilkiina ahaada, gobol intaad degtaan jooga. Ciise iyo Samaroon iyo Dahartine waa idinka tegey, waxba kuraasa la daba ordina. Ka kursiga idinka qaadanaya Daarood waa house nigger, waa dulli wey, waa mid dulooysan weeyaan. Waayo ninka baahidu waxay u geysaa inuu gacmihiisa cunaa lagu xalaaleynaya inaad jirkaaga cunto markay gaaja ku qabato. Markaa baahi baa u geynaysa kuwa Daarood ee meeshan madaxda ka noqon kuraasta la siinayo, baahi baa u geynaysa, hilbahoodii bay cunayaan. Waa house niggers weeyaan. Kuwan Ciise iyo kuwa Samaroonna waa lamid un, waa house niggers. Waxayna dadkoodu raalli ka ahayn bay samaynayaan, oo dadkoodu ku faraxsanayn, oo isagu ku faraxsanayn, waxba ku heli karayn, waxna uuna u qaban karayn ayuu samaynayaa. Oo wasiir baa taa la odhanaya. Hilbihiisii buu cunayaa, sharaftiisii buu cunayaa, karaamadiisii buu cunayaa, dadnimadiisii buu cunayaa, ehelkiisii buu cunayaa, oo reer buu hoos taagan yuu u haystaa inay iyagu wax siinayaan. Ilaahay ka sokow ayuu haystaa. Waxay taagan yihiin, "Ilaahow, Isaaq wax siiya, annaga hana siiyaan." Halkaasay taagan yihiin kuwan Ciisiya Samaroon ee meesha qaybta ka ah, sidaasay taagan yihiin. Laakiin annagu Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay. Magaca Soomaaliyeed baan ku joogaynaa. Reer Soomaali annaga waxaan ahayn oo namaraa ma jirto. Qabiil qabiil hoos fadhigi karaa ma jiro. Ha isku dayina ininkoo qabiila inaad ummad kale aad Rohingya ka dhigtaan. Rohingya waa dad bilaa xuquuqa oo Myanmar ku nool, xuquuq male. Kama dhigi kartaan Ciisiya Samaroon sida Rohingyahoo kale oo lama dhaqmi karaysaan. Way dhammaatay taas, annagana taayadii way dhammaatay. Haddaad naiif nagu ogeydeen, dad doqmaa haddaad nagu ogeydeen, haddeed ha noogu imanina annaga, haddeed ha noogu imanina, taayna ha noo soo xidhanina, Jabuutina ha isku shubina. Waayo waan ognahay calooshiina idinka ayaana tusay, kani baana tusay, kii ka horreeyaana tusay, kii ka horreeyana tusay. Waxaad noo qabtaan waan ognahay. Ciise tolkayna waan ka dhaadhiciyey, way ogyihiin maanta. Markaa tolkayow, waxaan ku qasbantihiin inaad maqashaan waxaan idin leeyahay, waayo waa warkii oo cad baan idin sheegaya. Ninkan ha soo dhawaysanina haba yaraatee. Ehel iyo qaraabo midna toona idinma ah, waa cadow kula walaala. Waa inaad u aragtaa inay yihiin cadow ku yihiin, sidaa iyagu ku arkayaan si ka daran u arag, oo si ka fog u arag, oo u arag inay cadow walaal cadow kula walaala yihiin inaad u aragtaan baan idinka rajaynaya. Aad baan idin salaamaya.